Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala sheekhu raximah llah: alqiraa'a. Sheikhu waxau yidhi, Ilaahay u naxariistee, alqiraa'atu akhrinta, bimacnaa qiraa'ada ayuu halkan kaga hadlayaa, akhrinta salaada gudaheeda lagu akhrinayo. Huma kaana, intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yastaciidu mid magan gala ayuu ahaa billaahi tacaala, Ilaahay magan gala.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi, acuudu waxaan magan galay, billaahi Ilaahay baan magan galay, min ashaytaani, shaydaankaan ka magan galay, shaydaankaasoo alrajiimi ay ilmarjuumi, kii la fogeeyey ahaaday ayaan Ilaahay ka magan galay inuu shaydaanka iga magan geliyo. Min hamzihi waxaan ka magan galay, min hamzihi gujada shaydaanku wax gujinaayaan ka magan galay. Hamziga asal ahaan gujadaa la yidhaahdaa, waxaase loo jeedaa bay culammadu yidhaahdeen waalida shaydaankaan ka magan galay, oo hamzigu waa muutaday yidhaahdeen, almu'ta, waana nawcun min aljunuuni, waa nooc waalida ka mida. Marka shaydaanka waalidiisaan Ilaahay ka magan galay inuu iga magan geliyo. Wa nafkhihi, afuufitaankiisaan ka magan galay. Afuufkana waxaa loo jeedaa sida raawiguba ku fasiray kibirka shaydaanka. Wa nafsihi, neeftiisaan ka magan galay, oo Allah baan magan galo, waxaan ka magan galay gujada shaydaankaoo waalidiisa ah, iyo afuufka shaydaankaoo kibirkiisa ah, iyo neefta shaydaanka ayaan ka magan galay. Neefta shaydaankana waxaa loo jeedaa waa gabayga shaydaankaa loo jeedaa, oo waxaa raawigu ku fasiray inuu yahay nafsiguna gabayga inuu yahay. Sheikhuna wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa waalmuraadu bishicri alshicru almadmuum, gabayga waxaa looga jeedaana waa gabayga kiisa xun weeye ee la dhaleeceeyey, ee gabayga wanaagsana sharciga waafaqaya ama aan ka hor imanaynin ma aha, liqowlihi calayhi asalaatu wassalaam. Waxaana u daliila hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina min ashicri xikmatan, gabaygay ka mid ahaatay xikmatan xikmadi, oo mid xikmada ka mida. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Ta kale, xadiis kale waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alshicru bimansilati alkalaami, xasanuhu xasanu wa qabiixuhu qabiix. Gabaygu hadalkuu la mid yahay, kiisa wanaagsan gabaygu wuxuu la mid yahay hadalka kiisa wanaagsan, gabayga kiisa xunina wuxuu la mid yahay hadalka kiisa xun. Xadiiskaana culammada qaarkood way taxsiiniyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis xasan ah. Sheikh Albaanina wuxuu ka mid yahay culammada taxsiinisoo yidhi xadiisku waa xasan. Silsilatu alaxaadiisi asaxiixa ayuu ku soo arooriyey uuna ku caddeeyey inuu xasan yahay. Xadiiskaa hore waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Daara Qudni iyo Xaakim. Xaakimna waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixisay, Sheekh Albaanina waa ku raacay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna yaziidu mid kordhiye ayuu ahaa, fiihi isticaadada gudaheeda ayuu ku kordhin jiro. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: acuudu waa magan galay, billaahi Ilaahay baan magan galay, Ilaahaasoo assamiici kii maqalka badnaa ahaaday ee alcaliimi cilmiga badnaa. Waxaan ka magan galay min ashaytaani, shaytaankii baan ka magan galay. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Sheekh Albaanina wuxuu yihi sanadkiisu waa xasan. Marka qiraa'ada nebigu intaanu bilaabin oo aanu faatixada akhrinteeda bilaabin ka hor, wuxuu ka hormarin jiray isticaada ayuu ka hormarin jiray uu Ilaahay magan gelaayo, isagoo ku camalfalaaya fastacid billahi min ashaytaani alrajiim.
Marka mar wuxuu odhan jiray acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Marna wuxuu odhan jiray acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Marna labada ziyaadaba waa ku dari jiray acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Labada ziyaado waxaynu u jeednaa ziyaadada alsamiici alcaliimi in lagu kordhiye madxiga iyo ammaanta loo keeno ee sifada ah, iyo ziyaadada kale aakhirka ku sugan ee iyaduna markaa waxaa bedelu ishtimaalka ah min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Saddexdaas siiqatii ula yimaadaba waa kifaayo, waa ku filan tahay. Laakiin maqaamu qiraa'a isagoo nebigu ku suganoo qur'aan akhrinaya inuu labada ziyaadaba ka madhneeyey kama sugnaan bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin maqaamulqiraa'a yadaan ahayn way sugnaatay acuudu billahi min ashaytaani alrajiim oo keliya in la yidhahdo. Laba nin oo saxaabada ka mid ah wada hadlay, dabeedna nin baa aada u cadhooday ilaa yacni ninkii cadhadii ku weynaatay oo ay markaa xididadiisa qaarkood ay kaceen oo ay kareen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, innii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu kullu maa yajidhu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waxaan garanayaa kelmad hadduu odhan lahaa waxa uu dareemayo oo dhammi ay ka tegi lahaayeen, waxaa loo jeedaa cadhadaa haysa ay ka bi'i lahayd, waayo cadhadii shaytaan xaggiis bay ka ahaatay. Shaytaanka haddii la yska naarana dee cadhadii ruuxa inay ka ba'do ayaa markaa ka dhalanaysa, oo ruux ikhlaas iyo yaqiin iyo imtithaal uu arrinkaa ku sameeyo. Dabeed kelmaddii waa maxay baa la yidhiyo, dabeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxa weeyaan acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Xadiidkaasi waa haabito, waa sugan yahay. Labada ziyaado midnaba ma wato oo labada ziyaadaba waa ka madhan yahay. Ha yeeshee maqaamulqiraa'a kuma saabsanayn. Sidaas aawadeed waxa fiican maqaamulqiraa'a hadday tahayoo qur'aan in la akhriyo la doonaayo in shaytaan iska naarka sida la ysaga naaraayo sidaa nebigu isaga naaray ee ziyaadaadka ugu daray min hamzihi wa nafkhi wa nafthih, ama acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim uu yidhahdo, ama labada ziyaadaba u raaciyo, inuu sidaas yada ah shaytaanka isaga naaro ayaa sunnihii nebigu sala allahu alayh wasalam uu yahay. Isticaadada uu ruuxu shaytaanka iska naaraayo waa inuu codka hoos u dhigaa oo aanu sare u qaadin, oo inuu codka sare u qaado ma aha, ee waa inuu hoos yacni markaa u yidhaahdaa acuudu billahi alsamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, yacni sidaas yadaa u yidhahdaa. Huma yaqra'u, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu akhrin jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi magaca Ilaahay baan, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday ayaan magiciisa ku bilaabaya. Walaa yajharu biha, walaa yajharu sare uma qaadi jirin nebigu sala allahu alayh wasalam biha, yacni markaa bisimka akhrinta uu akhrinaayo basmalada sare uma qaadi jirin oo sare uma akhrin jirin, ee hoos buu nebigu u dhigi jiray sala allahu alayhi wasalam. Taana waxaa ku soo arooray axaadiis mutacadida ayaa ku soo aroortay oo sheegaysa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu hoos u akhrin jiray. Waxaa ka mid ah axaadiistaas axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu salaadda ku furfuran jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Can Anasin ana anabiya sala allahu alayh wasalama wa abaa bakrin wa cumara radia allahu canhuma kaanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey, Muslimna saxiixiisu ku soo wariyey. Wuxuu Anas yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar waxay ku furfuran jireen qiraa'ada ay salaadda gudaheeda ku akhrinayaan Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku bilaaban jireen oo ku furfuran jireen. Waxaa loo jeedaa codka la maqlaayay taa ku bilaabi jireen ee lala jahraayo, taas iyadaa baa looga jeedaa. Wuxuu kaloo Anas ibnu Maalik uu yidhi: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana falam asmac axada minhum yaqra'u bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Saxaabiga Anas ibnu Maalik la yidhaahdaa wuxuu yidhi: waxaan la tukaday nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisa, iyo Abubakar la jirkiisa, iyo Cumar la jirkiisaan la tukaday, iyo Cuthmaan la jirkiisaan la tukaday. Kama maqlin axad yaga ka midii isagoo akhrinaya bismi illaahi alraxmaani alraxiim isagoo akhrinaayo ma maqlin. Ee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan maqli jiray iyagoo akhrinaya. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa xadiis saxiixa. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa inaanay bisimka ka tegi jirinee hoos u akhrin jireen, oo Imaam Axmed wuxuu soo wariyey inuu Anas yidhi: fa kaanuu laa yajharuuna bibismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waxay ahaayeen qaar aan sare u qaadin bismi illaahi alraxmaani alraxiim, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan sare umay qaadi jirin ee hoos bay u akhrin jireen. Waana saxiix. Axaadiis kale oo sheegaysa inay hoos u dhigi jireen lafdigaa ku soo aroortayna waa jirtaa, oo kaanuu yusiruuna sheegaysa. Saxaabo kalean Anas ahayn oo soo warisayna waa jirtaa, oo sida Cabdullaahi ibnu Mughafal saxaabiga la yidhaahdo, waxa uu yidhi inankiisii Yaziid la odhan jiray, Yaziid ibnu Cabdillaah: samicanii abii wa ana aquulu bismi illaahi alraxmaani alraxiim, faqaala: ay bunaya, iyaaka. Qaala: walam ara axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam kana abgada ilayhi xadathan fi lislaami minhu, fainii qad sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama wa maca Abi Bakrin wa maca Cumara wa maca Cuthmaana falam asmac axada minhum yaquuluha, falaa taqulha, ida anta qara'ta faqul alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdullaahi bn Mughafal waxa uu inankiisii ku inkirayaa oo u diidayaa inuu bismi illaahi araxmaan araxiim salaadda sare u qaado ayuu saxaabigaasi u diidayaa. Dabeedna wuxu uhi waa kaaga digayaa, waayo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam cid wax cusub oo diinta lagu soo darrisiiyo uga nacayb badnayd ma jirin buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Mughafal saxaabiga la yidhahdaa odhanaya, waayo waxaan la tukaday buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mughafal rasuulka la jirkiisa iyo Abubakar la jirkiisa iyo Cumar la jirkiisa iyo Cuthmaan la jirkiisaan la tukaday, falam asmac axadan minhum, kama maqlin cid yaga ka midii yaquuluhaa isagoo odhanaaya kama maqlin. Falaa taqulhaa, ha odhan buu yidhi. Idaa anta qara'ta faqul alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu u jeedaa ha la jahrin oo sare ha u qaadine hoos u akhri buu u jeedaa, sida riwaayaad kaleba caddaynayo. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Imaam Axmed baa soo wariyey. Imaam Axmed ayaa soo wariyey xadiisku, turuq kalena waa leeyahay, turuq kalena xadiisku waa leeyahay, waana xadiis saxiixa weeye. Almuhim, axaadiista ku soo aroortay bisimka in hoos loo akhriyo ku soo aroortay waa badan tahay. Axaadiista aynu sheegnay baana ka mid ah. Kuwa in sare loo qaadaa ku soo arooreen ma jiraan mise ma jiraan? Wax saxiixa ah oo sariixna ku ah oo ku cad in nebigu sala allahu alayh wasalam bisimka sare u qaaday saxiixna ah lama hayo, laakiin waxa saxiixa ah ee ku soo arooray waa waxaan ku caddayn inuu sare u qaaday, ama yacni ka sariixa ahina waa midaan saxiix ahaynoo aan sanad ahaan u sugnayn. Waxa ugu xoog badan waxyaalahay cuskadaan culammada qaarkood xadiidka odhanaya Abu Hurayra uu tilmaamayo, yacni salaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam anaa idinku shabbahaad badan oo idinku ekaasho badan. Dabeedna markuu tukadayna Waxa uu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiiskaasaad mooddaa inuu dalaala ahaan ugu dhow yahay masalada ay ka daliishanayaan oo fajahara bibismi illaahi araxmaani araxiim Abu Hurayra aanuu yidhi salaaddii nebiga anigaa idinku ekaansha badan oo idinku shabahaad badan. Inkastoo riwaayaadka xadiisku aynay iswaafaqsanaynoo qaarkoodna fajahara ay sheegayaan, qaarkoodna faqara'a ay sheegayaan, laakiin culammada qaarkood way iclaaliyeen oo waxay yidhaahdeen lafdigaa sheegaya bisimka ayuu la jahray sheegaya iyadu ma sugna, waayo Nucaym almujmir ninka la yidhaahdaa la keli noqday, ruwaadda kale lama soo warin. Waxay ruwaadda kale u soo wariyeen iyadoo uu ziyaadadaa ka madhan yahay. Sidaas aawadeed culammada muxadisiinta qaarkood waxay yidhahdeen riwaayadaas waa macluulay yidhaahdeen oo way cilleeyeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen riwaayadan ziyaadadani waa sugantay bay yidhahdeen, waa ziyaada min asiqa. Sheekh Muqbil wuxuu mari jiray markii hore in ziyaadadani sugan tahay oo wuxuu odhan jiray Nucaym almujmirna mutaabic buu leeyahay oo a'immada ku tagtay inay riwaayadani macluulo tahay, masalada waa ku khilaafay sida muqtaraxiisaba ku sugan. Laakiin akhiiran markii dambe wuxuu ku dambeeyey siday markaa a'immada qaarkoodba ku tageen inuu u noqdo oo uu markaa ku tago inay markaa riwaayadaasi macluulo tahay ziyaadada ahi oo aynay asixin. Calaa kulli xaal riwaayada iyo riwaayaat la mida bay culammada qaarkood ay cuskadeen. Sidaas aawadeed bay culammada qaarkood waxay istixbaabeen, sida shaaficiyadoo kale badankoodu waxay istixbaabeen in bisimka sare loo qaado. Asxaabu wujuuha shaaficiyada shiikh ka midaa khilaafay oo isagu yidhi sunnadu waa in hoos loo dhigaa. Waxaan u malaynayaa Ibnu Abi Hurayre inuu ahaa asxaabu wujuuha shaaficiyadu ka mid ahaa. Waxaanuu yidhi sunnadu waa israarka. Arrinka ku saabsan in lala jahrana shiicada xaggeeday ka timi, sidaas aawadeed riwaayaadka la soo wariyey waxaa la gaara buu yidhi shiikhaa shaaficiga ahi, yacni cid markaa tashayuc ku sugan yahay baa la gaara oo cid kale lamay soo werin. Saas aawadeed jamaahiirtii shaaficiyada shiikhaasi waa khilaafay. Culammada qaarkoodna waxay mareen in israarku sunno yahay maadaama axaadiista sariixa ee saxiixa ay ku soo aroortay in la siraysto oo jahri aynay ku soo aroorin. Culammada qaarkoodna waxay mareen in hoos loo dhigaana inay sunno tahay, in sare loo qaadana inay sunno taho, jaaza wajaaza ay taho, labaduba sunno tahay. Haddii hoos loo dhigiyo haddii sare loo qaado mid waliba waa sunna yidhaahdeen. Culammada mucaasiriintana kuwa sidaa doortay waxaa ka mid ah Cabdulcasiis ibnu Cabdallah ibnu Baaz raximahullah. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed ibnu Yaxya Annajmi ayaa isaguna ka mid oo yidhi in la siraysto hoos loo dhigayo in sare loo qaadaa kilaahumaa sunnatun, labada mid waliba waa sunne. Almuhim, sida laakiin ajwadka ah ee qawiga ay waxay tahay waa in markaa israarku sunno yahay, maadaama axaadiista marfuuca ee saxiixa ah ee mas'aladana ku cadi ay sidaas yadaa ku soo aroortay, axaadiista khilaafsanna ama waxaan saxiix ahayn ay tahay ama waxaan sariix ahayn ay tahay. Sidaas aawadeed taa la hubo oo ku saabsan siraysadka la siraysanayo hoos loo akhrinayo ayaa sunnadu markaa tahay. Hadduuse ruuxu sare u qaado, yacni markaa lama odhanaayo maadaama salafka ay isku khilaafeen mubtadic buu ku noqonayaa ama bidcu ku jira ama wax la mida lama odhanaayo. Waa arrinay salafka isku khilaafeen oo ixtimaal leh. Wallahu aclam. Mana aha bisimka in laga tegaayo oo madaahibta qaarkood waxay qabaan bisimka markaa inaan laba akhrinin. Qowlkaasi isagu waa khalad oo sax ma aha. Waa inaan bisimka laga tegin oo bisimka la akhriyaa. Ee laakiin waxay ku saabsan tahay masalada la kala arjaxayaa, yacni ma hoos baa loo dhigayaa mise saraa loo qaadayaa, iyo may ku fadli badantoo ku fiican tahay, taasay ku saabsan tahay. Laakiin in laga tago ma aha. Alqiraa'atu aayatan aayatan. Halkanna wuxuu sheikhu kaga hadlayaa Akhrinta Qur'aanka la akhrinaayo in loo akhriyo aayad aayad loo akhriyo, xaal la taqdiicinayo, aayad aayad loo kala goynaayo, akhrinta loo akhriyo halkana kaga hadlaya. Huma yaqra'u, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu akhrin jiray alfaatixata, faatixada ayuu akhrin jiray. Wa yuqaticuhaa, faatixada waa googoyn jiroo jarjari jiray, aayatan aayatan, aayad aayad buu u googoyn jiray o u jarjari jiray, bimacnaa aayad walba gaar buu isugu taagi jiray. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, huma yaqifu, markuu bisimka akhriyo waa istaagi jiray. Huma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Huma yaqifu, dabeedna waa istaagi jiray. Huma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray alraxmaan alraxiim. Huma yaqifu, dabeedna waa istaagi jiray. Huma yaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray maaliki yawmi addiin, wahaakada ilaa aakhiri suurati.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Sidaasuu u wadi jiray oo aayad walba gaarkeeduu isugu taagi jiray ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaadhayo. Wa kadalika, sidaasoo kale, kaanat waxay ahayd qiraa'atuhu, akhrinta nebigu sala allahu alayh wasalam, kulluha dhammaanteed kadalika sidaasoo kaley ahayd. Yaqifu, wuxuu istaagi jiray calaa ru'uusi al aayi, aayadaha madaxoodu isku taagi jiray. Walaa yasiluhaa, kuma xidhiidhin jirin, bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya kuma xidhiidhin jirin, ee aayad walba gaarkeeduu isugu taagi jiray. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Waxa uu yidhi sheikhii qaariga ahaa ee Abu Camri Daani la odhan jiray markuu xadiidka isna soo wariyey, wa kaana jamaacatu min ala'immati asaalifiina waalquraa'i almaadiina, waxay ahaan jireen buu yidhi koox ka mida imaamyaalkii hormaray iyo quraadii tegey, koox ka midii waxay ahayd yastaxibbuuna, qaar ay jeclaystaan bay ahayd. Abu Camri Daani qaariga la yidhaahdaa yidhi alqatca, goynta la gooyo, cala al aayaati, aayaadka lagu gooyo qiraa'ada oo la isku taagay jeclaysan jireen. Wa in tacallaqa bacduhunna bibacdin, qaarkoodba aayaadka qaarka kale haba ku tacalluqaane, aayad walba gaarkeeday isugu taagi jireen oo may xidhiidhin jirin. Waxaanu ka tilmaamayaa a'immadii hore qaarkood iyo quraadii hore inay qaarkood sidaa istixbaabi jireen, waa inay eegi jirin tacalluqa aayaadku xataa macna ahaan ay isugu tacalluqaan, iyadoo wakhtiyada dambe quraadii ay u badatay in aayaadka haddii macnahoodu isku tacalluqaan oo isku xidhan yihiin aynay aayadda isku taagin oo ay xidhiidhiyaan. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Taasoo kale quraa badani waxay yidhaahdaan yaan la isku taagin almusalliin, yaan la isku taagin oo aayadda yaan lagu joogsan, waayo dee sifadan baa caddaynaysa kuwa waciidkani ku dhacaayo. Markaa si aan macno faasida looga qaadanin waa in la xidhiidhiyaayo labada aayadood la isku xidhiidhiya. Sidaas yadaa ayaa quraa badan camalkoodu u badan yihi oo ay maraan. Laakiin sunnadan ama xadiidkani wuxuu caddaynayaa in aayad walba gaarkeeda la isugu taagayo oo aayadaha yacni markaa iyaga la eegaayo oo taas markaa la raacayo. Sheekh Albani waxau yidhi: qultu wa haadihi sunnatun acrada canha jumhuuru lquraa'i, tani waa sunne acrada canha ay ka jeesteen jumhuuru lquraa'i, quraada badankoodu ay ka jeesteen, fii hadihi alasmaani, wakhtiyadan ay ka jeesteen, fadlan can gayrihim, iska daa dadka kale, xataa kuwii quraada ahaabaa wakhtiyadan badankoodu ka jeesteen arrinkaas. Marka qiraa'adan uu nebigu sala allahu alayh wasalam aayad aayadda isku taagayaa kuma gaar ahayn faatixadoo keliya, waa qiraa'adiisoo dhan ayay ahayd oo nebigu sala allahu alayh wasalam qiraa'ada uu qur'aanka akhrinaayo saasuu akhrin jiray. Waxaana ku tusinaysaa xadiidka Imaam Axmed wakayruhu soo wariyeen oo sheegaya in Ummu Salama oo nabiga sala allahu alayh wasalam Zawjaadkiisii ka mida radia allahu canha wa ardaaha, annahaa su'ilat can qiraa'ati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa la weydiiyey akhrinta nebiga sala allahu alayh wasalam baa la weydiiyey. Lama weydiin faatixadoo keliya, qiraa'ada nebigaa la weydiiyey, can qiraa'ati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaalat kana yuqaticu qiraa'atahu aayatan aayatan. Dabeedna waxay tidhi waa googoyn jiray qiraa'adiisa, aayad aayad buu googoyn jiray. Markaasay dabeedna akhriday bismi illahi araxmaan araxiim, aayad aayad u akhriday. Marka tan tamhiil baa looga jeedaa, taxdiid loogama jeedo, oo lagama tilmaamaayo in waxa weeye qiraa'aday ka hadlaysaa inay faatixadoo keliya ku saabsan tahay. Su-aasha la weydiinayaa waa can qiraa'ati rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qira'atina waa masder loo idaafeeyey macrifo. Qaacidaduna waxay tahay haddii masder macrifo loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Dabeedna waxay tihi kaana yuqaticu qiraa'atahu, qiraa'atahu kulla qiraa'atihi bay noqonaysaa, waayo waa masder loo idaafeeyey macrifo. Haddii masder macrifo loo idaafeeyana wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa, oo qiraa'a oo dhan baa soo gelaysa. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen tani waa tusaalayn la tusaalaynaayo, laakiin cumuumka hadalku yacni sidiisaa loo qaadanaya inuu caam yahay oo aanu faatixada ku gaar ahayn. Alcallaamatu Ibnul Qayyim waxa uu yidhi isagoo masaladaa ka warramaya, wa hada huwa alafdalu alwuquufu calaa ru'uusi alaayaati. Sidaas baa fadli badan in aayad walba gaar la ysugu taago, wa in tacallaqat bima bacdaha, haba ku tacalluqdo waxa ka dambeeya aayadduye, in laysku taago aayadda ayaa afdala. Wa dahaba bacdu alquraa'i ilaa tatabuci alaghraadi walmaqaasidi walwuquufi cinda intihaa'iha. Waxa uu Ibnulqayim yidhi quraada qaarkoodna waxay ku tageen in ujeeddooyinka iyo maqaasidda iyo macnaha xaggiisa la raaco, la ilaaliyo, la yskuna taago marka waxa weeye macnaha isku xidhani uu dhammaado la ysku taago. Wuxuu yidhi isagoo hadalka sii wata Ibnulqayim, waitibaacu hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalama wa sunnatihi awlaa. Hanuunka nebiga in la raaco iyo sunnadiisa in la raacana ka habboon, yacni markaa quraada qaarkood siday ku tageen in la raaco. Wa miman dakara dalika albayhaqiyu fi shucabi aliimaani wa gayruh. Culamada sidaa sheegtayna waxaa ka mid a yacni sheikha Bayhaqi la yidhaahdo oo culamada shaaficiyada ka mid ah, kitaabkiisa Shucab uliimaan ayuu ku sheegay, culamo kalena waa sheegtay. Wa rajaxa alwuquufa calaa ru'uusi alaayi wa in tacallaqat bima bacdaha. Waxaanu arjaxay in la isku taago aayadaha madaxooda, walow aayadahaasi haba ku tacalluqaan waxa ka dambeeye. Zaadulmacaadkuu ka soo naqliyey Sheikhu Alalbani oo kitaabka markaa waxa waye muwasac ah ee sifatu salaadku ku soo naqlinaya asalka u ah. Wa qaala Sheekh Caliyu Alqaari, waxa uu kale uu yidhi sheikha la yidhahdo Mulla Caliy Alqaari oo culammada xanafiyada ka mid ah, min culamaa'i qarni alcaashirna ka mid ahaa, ajmaca alquraa'u cala ana alwaqfa cala alfawaasili waqfun xasanun walow tacallaqat bima bacdaha. Wuxuu sheikhu ka soo naqliyey Mulla Cali Alqaari inuu yidhi quraadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen calaa ana alwaqfa cala alfawaasili, waqfiga la isku taagayo fawaasisha, waxaa loo jeedaa fawaasisha aayaadka, waqfun xasanun inuu yahay waqfi wanaagsan, walow tacallaqat bima bacdaha, haba ku tacalluqdo waxa ka dambeeya waqfi wanaagsan inay tahay ayay quraadu ku ijmaaceen buu yidhi, oo isagu ijmaac baabu ku soo raray. Almuhim, masalada sunnadeedu waxay tahay waa in aayad kastaba gaarkeeda la isugu taago. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan haddii aayadda waxa ka dambeeya ay ku tacalluqdo, waa in marna aayadda laysku taagaa, mar labaadna lagu noqdaayoo la xidhiidhiyaa, si marna loo eego xaggii aayadda in la xaq siiyo, marna xaggii macnaha in la milicsado. Arrinka caynkaasna waxaa layga sheegay inuu waxa weeye Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin inuu sidaas yadaa sheegay baa Sheikh Imaanii soo naqliyey raximahullah. Quraada qaarkoodna sidaas yadaa bay ku mucaamilaan, oo imka Xusari oo kale waqtiyada qaarkood waxa uu sameeyaa sidaa Ibnu Cuthaymiin sheegaayo, Inuu hadday sidaa isugu tacalluqaan marna aayadda isku taago, marka labaadna intuu dib ugu noqdo uu xidhiidhiyo. Calaa kulli xaal, laakiin waxa weeye sida markaa ay culammada badankoodu ku sheegeen sunnadii inay tahay, oo a'immadii horena qaarkood ay sheegeen, culammada qaarkoodna ay ijmaacii quraadaba ku soo naqliyeen, dawaahirta axaadiistana laga qaadanayo in la raacaa ka fiican oo ah aayad walba gaarkeeda in la isugu taago. Wax dhibina markaa taas kuma sugna mar hadduu sunnaha ruuxu raacayo. Marka xataa hadduu soo maro ruuxu walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadaa, dhibi kuma sugna ilaa an yashaaa Allah haddana inuu ka bilaabo ow aayadda saa isugu taago, waayo waa itibaac sunnada nebiga sala allahu alay wasalam la raacayo. Wallahu aclam. Wa kaana taaratan, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam marna yaqra'uhaa mid akhriya buu ahaa faatixada maliki yowmi ddiin, oo maaliki wuxuu akhrin jiray bilqasri, in maliki uu akhriyo oo aanu miimka medin ayuu wakhtiyada qaarkoodna nebigu akhrin jiray sala allahu alayh wasalam. Qiraa'adana waa qiraa'o saxiixa oo mutawaatira ah, quraada qaarkood baana akhriyey, laakiin Caasim kama mid aha quraada akhriday maliki yowmi ddiin. Ee Caasim isagu wuxuu u akhriyey uun maaliki yowmi ddiin, sidaasunbuu akhriyey. Rukniyatu alfaatixa, faatixada rukninimadeeda wa fadaa'iluhaa iyo fadaa'isheeda ayuu halkana sheikhu kaga hadlayaa raximahullah. Wa kaana yucadimu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yucadimu mid weyneeye ayuu ahaa min sha'ni hadihi suurati, suuraddan sha'nigeeda iyo xaalkeeda waa weynayn jiray faatixada ah. Fa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahda laa salaata liman laa yaqra'u fiiha bifaatixati alkitaabi. Laa salaata salaadii uma sugnaan liman laa yaqra'u kii aan akhriyaynin fiiha ragcadda gudaheeda aan ku akhriyayn bifaatixati alkitaab, kitaabka faatixadiisa aan ku akhriyayn, fasaacidan iyo wax kaloo dheeraadka ah aan akhriyayn. Xadiidkana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Asalka xadiidku wuxuu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim. Ziyaadada fasaacidan ahna waa saxiixo oo iyaduna waa sugan tahay. Fasaacidanna waxaa loo jeedaa in faatixadii yacni qur'aan kale la raaciyo lagu daro, ama aayado kale ama suurad kale la raaciyo. Wa fii lafdin, lafdi kale uu xadiidku leeyahay waxaa ku sugnaa laa tujzi'u, gudi mayso, asixi mayso salaatun salaad, salaaddaasoo laa yaqra'u arajulu aanu akhriyayn ninku fiiha salaadda gudaheeda bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa aanu akhriyayn. Kifaayana ma aha salaadoo dhan ruuxu inuu yidhaahdo hal faatixan gudaheeda ku akhriyey ee ragcaddii walba waa in gaar faatixa loogu akhriyaa, sida axaadiistuba sii caddaysay. Xadiidkana waxaa soo wariyey Daara Qutni iyo Ibnu Xibbaan, labadubana waa saxiixiyeen. Laa tujzi'u inaynay asaxayn baa laga qaadanaya. Marka nafyiga laa salaata salaadda la nafyinayo kamaal inaan la nafyinayn ee nafyiga looga jeedo in salaadda sixadeeda la nafyinayaa laga qaadanaya. Wa taaratan yaquulu, marna wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahdaa man sallaa salaatan, ku kastoo tukada salaatan salaad tukada, salaaddaasoo lam yaqra' fiiha aanu gudaheeda ku akhriyin bifaatixati alkitaab, kitaabka faatixadiisa aanu ku akhriyin, fa hiya khidaajun, salaaddaasi waa mid naaqusoo dhantaalan weeyi, waa mid dhantaalan ama waa mid naaqusa. Hiya khidaajun waa mid naaqusoo dhantaalan weeyi. Hiya khidaajun waa mid dhantaalan weeye, hayru tamaamin waa mid aan dhammaystirnayn. Saddex goor baa nebigu ku celiyey sala allahu aleyh wasalam fa hiya khidaajun, hiya khidaajun, hiya khidaajun. Markii afraad buu wuxuu yidhi hayru tamaam. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam mid yidhaahda qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka, isagaa khayrkiisu batay, wa tacaala, isagaa korreeye, qusimat asalaatu, waa la qaybiyey salaadda. Waxaa loo jeedaa akhrinta salaadda lagu akhrinayaa la qaybiyey, oo qiraa'adii salaadda lagu akhrinayaa laga soo qaaday ee faatixada gaar ahaan inay salaadoo kale ka dhigan tahay. Waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Shay guud baa la itlaaqay oo la sheegay, shay gaaraana loo jeedaa oo salaaddii wax ka mida loo jeedaa oo akhrintii baa loo jeedaa.
Qusimat waa la qaybiyey buu Ilaahay yidhi, waa xadiisulqudsi. Asalaatu salaaddaa la qaybiyey, yacni akhrinta salaadda lagu akhrinayo faatixada abaa la qaybiyey. Baynii aniga iyo wa bayna cabdii, anigiyo addoonkayga naloo kala qaybiyey, nisfayni laba qaybood. Ilaahay baana markaa qaybiyey oo sidaa ka yeelay. Marka lilcilmi ayaa mughayaru siiqa looga dhigay. Fa nisfuha qiraa'ada barhkeed lii anigu ii sugnaaday ayuu Ilaahay yidhi. Wa nisfuha barhkeedna licabdii addoonkaygu u sugnaaduu Ilaahay yidhi. Wa licabdii addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wuxuu markaa weydiistay baa u sugnaaday, yacni wuxuu i weydiistaa u sugnaadaa macnuhu u dhacaya. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaanu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam isagoo sii caddaynaya, iqra'uu akhriya. Yaquulu alcabdu wuxuu odhanayaa addoonku, yacni faatixada akhriya. Yaquulu alcabdu wuxuu odhanayaa addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu odhanayaa. Yacni mahad Ilaahay baa la gaara, khalaa'iqda kii Rabbiga u ahaa baa la gaara. Yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhahdaa markuu addoonku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamidanii cabdii, waa facila yafcalu, waxa i mahadiyey cabdii addoonkay baa i mahadiyey oo ii mahadnaqay. Wa yaquulu alcabdu wuxuu odhanayaa addoonku alraxmaani alraxiim. Yaquulu allahu Ilaahay wuxuu odhanayaa ahnaa calaya cabdii, waxa i ammaanay addoonkaygii. Wa yaquulu alcabdu wuxuu odhanayaa addoonku maaliki yawmi addiin. Yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, waxa i weyneeyey addoonkaygii oo ammaanuu igu weynaynayuu i ammaanay. Yaquulu alcabdu wuxuu odhanayaa addoonku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qaala wuxuu yidhi fahaadihi baynii wa bayna cabdii. Ilaahay baa wuxuu yidhi kaasi anigii addoonkayga inaga dhaxaysaa buu Ilaahay yidhi. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxaa u sugnaaday ku i weydiistaa u sugnaaday. Yaquulu alcabdu wuxuu odhanayaa addoonku ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala aldaalliin. Qaala fahaa'ulaa'i licabdii walicabdii maa sa'al. Yacni kuwaasi waxay u sugnaadeen addoonkaygay u sugnaadeen buu Ilaahay yidhi. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana waxaa u sugnaaday ku i weydiistaa u sugnaaday. Xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey wagayruh. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahdaa maa anzala allahu caza wajalla fi altawraati waalinjiili mithla ummi alqur'aan. Ma anzala allahu, ma soo dejinin Ilaahay, caza Ilaahay isagaa haalibah oo gacan sarreeya, wajalla isagaa weyne, fi tawraati tawraat kuma soo dejin, walaa fi linjiili injiilna kuma soo dejin, mithla ummi alqur'aan, ummi alqur'aankoo kale bimacnaa faatixadoo kale kuma soo dejin. Qur'aanka asalkiisa waxaa loo jeedaa faatixada. Umm alqur'aan waxaa loo jeedaa asalka qur'aanka, faatixadaa loo jeedaa. Waa suuradda qur'aanka ugu weyn, waa faatixada. Qur'aan iyo qur'aan labada mid walbana waa la yidhaahdaa, oo dhibi kuma sugna haddii qur'aan la yidhaahdo. Quraada qaarkoodna waxay akhriyaan mawdic kastay qur'aanka kaga soo aroortay lafdiga qur'aan, qur'aan bay akhriyaan. Waxay ku sameeyeen xarakatu naqli, hamzada xarakadeeday naqliyeen, ra'daa loo raray, markaase hamzaduna dhacday. Marka wax xaraji kuma sugna haddii la yidhaahdo qur'aan haddii la yidhahdo iyo haddii qur'aan la yidhaahdo. Wa hiya sabcu almathaani, waa toddobada soo noqnoqda weeye, oo faatixadu waa sabca almathaani. Ilaahayna wuxu uhi walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim. Waxaanu ku siinay toddoba ka mida kuwa soo noqnoqda. Waa toddoba aayadood, waayo faatixadu toddoba aayadood bay ka koobantay. Iyo qur'aan weyn baanu ku siinay. Wa hiya asabcu almathaani, wa hiya faatixadu asabcu almathaani, waa toddobada soo noqnoqda weeye. Waalqur'aanu qur'aankii weeye alcadiimu weynida badnaa, aladii kaasoo uutiituhu laysiiyey baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Xaakim baa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey.
Waxaana laga qaadanayaa faatixadu suurad la midii inaan Tawraad iyo Injiil aynay ku sugnayn. Saas aawadeed waxaa lagu gaar yeelay salaadda in lagu akhriyo faatixada, oo salaadan lagu akhriyana aynay asaxayn, ragcad kastana lagu akrinaayo. Waa suuradda Qur'aanka ugu weyn. Dadka qaar baa waxay odhanayaan Qur'aan ma naqaan. Yacni waxa weeye faatixadii iyo suuradaha kalea taqaana ku celceli. Faatixadii baa taqaanaa oo Qur'aanka suuraddii ugu weynayd ah, ya yadaba laazima ku celceli, suuradaha kale a taqaanana ku celceli. Wa amara sala allahu alayh wasalam, wuxuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam almusii'a salaatahu, kii salaaddiisa xumeeyey wuxuu amray an yaqra'a biha, inuu akhriyo faatixada ayuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam fii salaatihi, salaaddiisa gudaheeda ku akhriyo ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Waana saxiix. Wa qaala wuxuu ku yidhi liman lam yastatic, kii aan kari karin xifdaha inuu faatixada qaybo, kii aan awoodi karin, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, qul waxaad tidhaahdaa subxaana allah, ilahay baa xumaan ka nasahan, walxamdu lilah, mahadi ilaahay bay u sugnaatay, walaa ilaaha ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, wallahu akbaru, ilaahay baa wax walba ka weyn, walaa xawla walaa quwata ila billaah, wax markaa tab la yidhaahdaa iima sugnaan, wax tamar la yidhaahdaana iima sugnaan, ilaa billaah, kaalmaysi aan Allah kaalmaysanayo mooyaane si kale iiguma sugnaan. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma soo wariyey, Xaakim iyo Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiyey, Albani waa saxiixiyey, waa xadiis saxiixa. Wa qaala wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam lilmusii'i, kii xumeeyey salaatahu, salaaddiisa xumeeyey, wuxuu ku yidhi fain kaana macaka qur'aanun, hadduu la jirkaaga ahaaday qur'aan, faqra' bihi, qur'aanka akhri, wa ilaa haddaanad qur'aan qaybsanayn, faxmad illaaha, ilaahay mahadi, wa kabbirhu takbiiro, allahu akbar dheh, wahallilhu tahliilo, oo laa ilaaha ila allahu dheh. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, Tirmidina waa taxsiiniyey, Sheekh Albaanina wuxu uhi sanadkiisu waa saxiix. Almuhim, salaadda in faatixada lagu akhriyaa waa lagama maarmaan, rukni arkaanta salaadda ka mida weeye in faatixada la akhriyaa. Haddaan faatixada la akhriyinna salaaddii asixi mayso. Axaadiistaa badanee kala duwan baana ku soo aroortay. Marka ilaaba ilaa waa in faatixa la akhriyaa, ragcad kastana waa in gaar loogu akhriyaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ninkii salaaddiisa xumeeyey waxa uu ku yidhi salaaddaadu ma dhammaystirmayso ilaa waxa weeye aad qiblada intaad qaabisho aad takbiirato allahu akbar tidhaahdo, aad dabeedna ilaahay ammaanto oo aad rabbi takbiiriso ood markaa waxa weeye rabbi ammaanto, dabeedna markaa waxa weeye aad akhrido markaa faatixada akhrido. Marka akhrinta faatixada la akhrinayaa nebigu sala allahu alayh wasalam in ragcadda lagu akhriyo waa sheegay. Ragcaddaa hore markuu dhammaystirayna waxa uu nebigu amray inuu salaaddiisa kalena saasoo kale sameeyo, oo ragcaddaa hore siduu u tusaaleeyey oo yihi waxaa samee oo waxaa samee oo waxaa samee, ragcad kasta saasoo kale ku samee buuri. Marka waxaa laga qaadanayaa faatixada in ragcad kasta lagu akrinaayo. Faatixa haddaan la akhriyinna salaaddii ma ansaxayso. Qur'aan kale in la akhriyaa isagoo faatixada ruuxu garanaya kama gudayso, waayo axaadiista qaar waatan sheegaysa laa tujzi'u salaatun laa yaqra'u arajulu fiiha bifaatixati alkitaab, inaanay asaxaynin haddaan faatixada lagu akhriyin ayaa xadiisku sheegaya. Qolyaha xanafiyada la yidhahdaa waxay yidhahdeen waxaa faral ah in qur'aanun la akhriyo, laakiin khusuuska faatixa inuu noqdo qur'aanka la akhrinayaa waa waajiba, faral maaha bay yidhahdeen. Waxay u jeedaan salaadda asixitaankeedu qur'aan in la akhriyo waa ku xidhan tahay, laakiin asixitaanka salaaddu asaxaysaa kuma xidhna faatixa in la akhriyo. Ee haddaanu faatixada akhriyinee qur'aan kale uu iska akhriyo oo faatixadii ka tagay, qolada xanafiyada la yidhahdaa yidhaahdeen, madhabta xanafiyada la yidhaahdaa ay yidhaahdeen salaaddii waa asaxday, laakiin dembi la jirkeed bay asaxday. Way asaxday oo waa ka gudaysaa oo faralku waa ka dhacayaa, laakiin aasimun buu noqonayaa oo waajib buu ka tegaye rukni kama tegin. Laakiin qowlka xanafiyadu ku tageen waa daciif, saxiixuna wuxuu yahay sida qawiga ahi jamaahiirta culammadu siday ku tageen.
Oo Maalikiya iyo Shaaficiya iyo Xanaabila iyo ahlulxadiiska dhammaan siday ku tageen ayaa markaa saxiixa, oo in faatixa lagama maarmaan tahay. Yacni qur'aan kale hadduu ruuxu garanayo, faatixana inaan qur'aan kale ka kaafinaynin, sixada salaadduna faatixada ku xidhan tahay, sidaas yada ah ayaa saxiixa, waana sida jamaahiirta culammadu ku tageen. Xadiidka laa tujzi'u salaatun laa yaqra'u alrajulu fiiha bifaatixati alkitaabna Nawawi laftiisu waa saxiixiye, wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix. Ibnu Khusayme laftiisuna waa saxiixiyey, culamo kaloo saxiixsan hore inuu sheegno. Marka faatixada iyadu markaa rukni weeye, waa lagama maarmaan in la akhriyo, la'aanteedna salaaddu asixi mayso. Haddaanu ruuxu faatixa garanayn ka warran, haddaanu faatixa garanaynin, waxa uu nebigu u sharciyeeyey inuu markaa tasbiix iyo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, inuu ku celceliyo ilaa intuu faatixada baranayo, ilaa intuu faatixada baranayo adkaartaasuu ku celcelinaya. Waxayna culamada qaarkood yidhaahdeen hadday dhacdo inuu qur'aan kale garanaayo oo aan faatixe ahayn, laakiin faatixadii aanu weli baran, oo qalad baa dhacay oo qur'aan kalaa la horbaray, ruuxuna goortuu soo islaamayba waa dhowdahay, weli faatixadii ma baran, qur'aankaa kale uu garanaya inuu ku celceliyaa waxay ka fiican tahay inuu adkaarta kale ku celceliyo. Waana macnaha aan filayo Sheekh Albaani inuu xadiidkan kale u keenay, fain kaana macaka qur'aanun faqra' bihi wailaa faxmad illaaha wakabirhu wahallilhu. Marka bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin hadday markaa waxa weeye faatixadii kuba adkaato oo barashadeedii ku adkaato oo laakiin qur'aan kale u fududaado, ilaa intuu faatixada ka baranayo qur'aankaa kale ha ku celceliyo uu garanayo ee u sahlanaaday.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Calaa kulli xaal hadduu markaa waxa weeye faatixa iyo qur'aan kale toonna aanu garanayna, waa inuu tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda waa inuu ku celceliya. Naskhu alqiraa'ati waraa'a alimaami fi ljahriya. Wuxuu sheikhu baabaystay akhrinta in la nasakhay imaamka dabadii la akhrinaayo fi ljahriyati, salaadda qiraa'ada lala jahrayo imaamku sare uu akhrinaayo, in markaa ma'muumiintu inay akhriyaan faatixada in laga nasakhay oo xukunka inay iska daayaan inay ka dambaysay. Adigu calaa kulli xaal waa qowl aqwaasha ka mid ah, laakiin sawaabku waxay tahay sida uu sheikhu sheegay si aan ahayn ayaa ka saxan, oo marlayba ruuxu inuu markaa faatixe akhriyo ayaa saxan, sidaynu dibba ka caddayn doonno. Marka ra'yigan layskuma waafaqsana, a'immada madaahibtuna waa isku khilaafsan yihiin, madaahibta qaarkood baana sidan Sheekh Albaani hadda qoray yacni ku tegey, oo isaguna keligii kuma aha. Ha yeeshee marka waxa weeye dee layskuma waafaqsano, madaahibta qaarkood waa khilaafsan yihiin, oo waxay qabaan marlayba ruuxu inuu faatixada akhrinayo hadduu xataa ma'muum yahay, salaaddu sirri ha noqoto, qiraa'ada hoos ha loo akhrinayo ama sare ha loo akhrinaye, in faatixada marlayba qofku akhrinaayo, sidaasaana saxiixa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam qad ajaaza mid banneeyey buu ahaa lilmu'tammiina, kuwa imaamka ku xidhay wuxuu u banneeyey an yaqra'uu biha, inay akhriyaan faatixada waraa'a alimaami, imaamka dabadii inay akhriyaan buu u banneeyey, fi asalaati aljahriyati, salaadda jahriga ah gudaheeda inay ku akhriyaan buu u banneeyey. Xaysu kaana, wuxuu markaa u banneeyey markuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam fii salaati alfajri, salaad subax mid ku sugan, oo faqara'a nebigu sala allahu alayh wasalam u akhriyey qiraa'adii, fahaqulat ay ku cuslaatay calayhi nebiga sala allahu alayh wasalam korkiisa alqiraa'atu, akhrintu ay ku cuslaatay. Falamaa faraga, markuu nebigu sala allahu alayh wasalam ka faaruqay salaaddii uu ka faaruqay oo ka baxay, qaala wuxuu yidhi: lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum, waxaa laga yaabaa inaa akhrinaysaan imaamkiinna dabadii, inaa qur'aan akhrinaysaan baa laga yaabaa. Qulnaa waxaanu nidhi bay yidhaahdeen. Xadiiska Cubaadatu bnu Saamit baa soo wariyey. Nacam haddan yaa rasuula Allah, waanu akhrinaa rasuulka Ilaahayow, haddan qiraa'o degdegaanu akhrinaa rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa an yaqra'a axadukum, inuu akhriyo mooyaane midkiin, bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa uu akhriyo, inuu faatixada akhriyo mooyaane wax kale ha samaynina. Laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa an yaqra'a, inuu akhriyo mooyaane, Axadukum midkiin bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa uu akhriyo, fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Fa innahu ay fa ina sha'na arrinku laa salaata salaadi ma jirto liman lam yaqra' biha, cidda aan faatixada akhriyin salaadii uma jirto, salaadii uma jirto. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa juska qiraa'ada ku soo wariyey, juz'ulqiraa'a, faatixada akhrinta la akhrinaayo ayuu risaalo yar ka qoray, markaa risaaladaas uu soo wariyey. Abu Daawuudna waa soo wariyey, Axmedna waa soo wariyey, Imaam Axmedna waa soo wariyeen, Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo culamo badan baa soo warisay. Xadiiskuna waa saxiix. Bukhaari waa xujaystay, wax daciifana ma xujaysto, agtiisa inuu saxiix ka yahaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska taxsiiniyey Tirmidi iyo Daara Qudni baa labaduba yidhahdeen waa xasan. Waxaa kaloo saxiixiyey Bayhaqi ayaa yidhi xadiisku waa saxiix. Waxaa kaloo quweeyey Khataabi ayaa yidhi xadiisku waa jayid oo wax tacniya kuma sugna. Ibnu Xibbaan baa isaguna saxiixiyey. Axmed Maxamed Shaakirna wuxu yidhi waa xadiis saxiixa. Sheekh Albaanina saas ilaag waa quweeyey. Xadiiska sanadkiisoo Moxamed ibnu Isxaaq uu ku jiraana riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya inuu samaac Makxuul inuu ka maqlay, oo riwaayada Daara Qudni iyo Axmed iyo Bayhaqi iyo ayaa caddaynaya samaac caddaynaya. Sidaas aawadeed yacni markaa waa mudalliso wuu cancaneeyey, laguma cilaynaayo maadaama riwaayo tasriixinaysa samaac lahayo. Marka xadiisku waa mid haabit oo sugan. Uma nahaahum, xadiiskaa hore wuxuu ku cad yahay inaan faatixada iyada laga tegayn, oo xataa imaamku markuu qiraa'ada la jahraayo ee in ma'muumiintii imaamka ku xidhnayd yagu faatixada inay akhrinayaan, laakiin wax kale aynay ku darayn. Haddii imaamku qiraa'adii uu la jahrayo suurad kale lalama akhrinayo, ma'muumiintu lama akhrinayaan, faatixada se kama tegayaane faatixada way akhrinayaan. Laakiin qur-aanka kale uu imaamku akhrinayay dhegaysanayaan ee iyagu kuma darayaan inay suurad kale ku ladhaan. Uma nahaahum, intaa dabadeed wuxuu nebigu ka nahiyey oo ka reebay can ilqiraa'ati kulliha, akhrinta dhammaanteed waa ka reebay nebigu sala allahu alayh wasalam fi ljahriyati, salaadda qiraa'ada lala jahraayo gudaheeda akhrinta nebigu waa ka reebay dadka ma'muumiinta ah ee imaamka ku xidhan waa ka reebay. Wadaalika taasina xiinama insarafa waxay markaa ahaatay ama xasishay markuu ka soo gedoomay ama ka soo baxay nebigu sala allahu alayh wasalam min salaatin jahara fiiha bilqiraa'a, salaad uu ka baxay, salaaddaasoo uu qiraa'ada sare u qaaday. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnayd annahaa salaatu subxi, salaaddaas inay salaatu subxi ahayd. Fa qaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, hal qara'a macii minkum axadun aanifan, miyuu akhriyey aniga la jirkayga minkum xaaluu idinka idinka mid yahay axadun cidi miyay akhriday aanifan haddeer? Fa qaala wuxuu idhi rajulu, nin baa wuxuu idhi nacam, haa, ana yaa rasuula allah, anigaa akhriyey. Fa qaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, innii aquulu, anigu waxaan leeyahay maa li unaasacu, maxaa markaa qiraa'ada layga jiidjiidayaayoo qiraa'ada markaysaga layga dhex gelaya? Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu yidhi, faintaha annaasu, way ka hadheen oo waa ka reebtoomeen dadkii, can ilqiraa'ati, akhrintii bay ka reebtoomeen, maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkale jirkiisa ay la akhrinayeen, fii ma jahara fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kuu rasuulku gudihiisa kula jahray oo sare u qaaday, bilqiraa'ati, akhrinta uu sare u qaaday oo la jahray gudihiisa, taa la jirkeeda inay wax la akhriyaan nebiga way ka reebtoomeen oo way ka hadheen. Xiina samicuu daalika, markay ka maqleen kaas hadalkaa ka maqleen, min rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay ka maqleen. Wa qara'uu, way akhriyeen, fii anfusihim, nafahooday markaa ku akhriyeen oo hoos bay u akhriyeen, siran xaalay siraysanayaan, fii ma laa yajharu fiihi alimaamu, kaanuu imaamku gudihiisa la jahrin oo sare u qaadin akhrinta, hoos bay u akhrinayeenoo yacni way siraysanayeen. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Maalik iyo Bukhaari oo juz'u lqiraa'a ku soo wariyey, Abu Daawuud iyo Axmed ayaa soo wariyey, Tirmidina waa taxsiiniyey, culamo kalena waa saxiixisay sida Abu Xaatim Alraazi, sida Ibnu Xibbaan, sida Ibnulqayim. Laakiin culamada qaarkood waxay cilleeyeen qadarka dambe ee ku saabsan Faintaha annaasu can alqiraa'ati ilaa aakhirka laga gaadho. Oo waxay yidhahdeen intaa dambe culamada qaar baa cilleeyo oo yidhi waa macluulo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Cilladay u sheegeenna waxay tahay, waxay yidhaahdeen min kalaami Zuhriyi iyadoo ah baa la soo wariyey, sidaas aawadeed idraaj baa ku sugan oo waa hadalkii Zuhriyi, hadalkii Abi Hurayre kama mid aha. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yidhi qawluhu faintaha annaasu ilaa aakhirihi mudrajun fi lkhabar, khabarka waa mid la idraajiyo lasoo gudageliyo, min kalaami Zuhriyi, Zuhri hadalkiisuu ka mid ahaaduu Xaafid Ibnu Xajar yidhi. Bayanahu alkhatiibu, Khatiib baana caddeeyey oo iyadoo hadalkii Zuhriya soo wariyey. Waitafaqa calayhi albukhaariyu, waxaana isku waafaqay Bukhaari oo taariikhda ku sheegay, wa Abu Daawuuda wa Yacquub ibnu Sufyaan waadduhliyu waalkhataabiyu wagayruhum. A'immada xadiiska waaweyn baa ku tegey. Imaamu Albukhaari wuxuu yihi waa mudraj oo waa min kalaami Zuhri iyo kalaami Abi Hurayre ma aha. Abu Daawuud baa isaguna sidaa yidhi, Yacquub ibnu Sufyaan baa isaguna sidaa yidhi, Maxamed ibnu Yaxya Aduhli baa sidaa yidhi oo sheekhi Bukhaariya, Khataabi baa isaguna sidaa yidhi, a'immo kaloo a'immatulxadiiska ka mida ayaa iyaguna sidaa yidhi. Sidaas aawadeed riwaayadaa dambe waa macluulo, waana ta shiikhu u ictimaaday ee u cuskaday in la nasakhay qiraa'ada ma'muumku uu akhrinaayo salaadda jahriyada ah gudaheeda, faatixada uu akhrinayo in la nasakhay uu cuskaday. Naskhina markaa waxaway kama cadda. Marka koowaad riwaayada dacfi baa ku sugan oo a'immadii xadiiska waaweynayd in badan baa daciifisay, inkastoo Albaani ku tegey iyo culamo kaleba inay saxiixo tahay. Culamada qaarkoodna waxay xadiisku inta kale waa saxiixe, ziyaadadaa dambaa macluul ah oo aan iyadu markaa waxba saxiixo ahayn. Haddiiba se uu asixi lahaa laftiisa, kama cadda qiraa'ada ninkani akhrinayay faatixada inay ahayd oo nebiguna faatixada markaa u diiday oo dadkiina markii dambe faatixadii ay iska daayeen. Ee waxay aqbali kartaa ninku suurad kale inuu akhrinaayey, waxaa loo diidanaya suuraddaa kale inay tahay. Waxay dadku ka reebtoomeenna waxay u awilmi kartaa ama u fasirmi kartaa hadduuba asaxo sixadiisaan la hubino. Culammadu waxay u badinayaan inaan riwaayadaasi sugnayne inay markaa noqoto qiraa'ada faatixada ka dambaysa. Sidaas aawadeed saxiixu wuxuu yahay qowlka odhanaya faatixada marnaba lagama tegaayo, salaadu jahriye ha noqoto ama yeynay noqon, ee ma'muumku mar layba waa inuu faatixada akhriyaa sida imaamkuba faatixada u akrinaayo. Laakiin salaadda jahriyada ah ma'muumku faatixa waxaan ahayn waa inaanu akhriyin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.